Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay kamaldaariga kooxdaada. War maxaa laga yiri ciyaartii xalay Chelsea iyo Manchester United? Cristiano Ronaldo oo aad loo amaanay iyo Manchester United oo aad loogu maadsaday. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan ciyaarihii kale Yurub laga ciyaaray xalay, horyaaladii Champions League iyo warkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like isku dirkana saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Ruwan islaamaya asxaabta meel kasta dunida ka joogtaano. Bal ciyaarihii waa kaayo xalay khamiisleydii waa kasoo orodnay oo waxaan islahaa war Chelsea iyo Manchester ka gaarsii, war yahay Manchester Chelsea ka gaarsii. Walow aan ciyaaruhu bareejuhu jeclayn, waxaan jeclahay hal koox inay guulaysta baan jeclahay, si aan u idhahdo midda kale maradaa ka dhacayo madaxa ugu cuna baan jeclahay, saasaan jeclahay, laakiin bareeja ku dhumaatay. Ya markaan imaanayo soo orday waxaan ka helaa hal koox in maradu ka dhacdo. Ya banooniga wuxuu ku dhisay, saasuu ku dhisay micnaa 90 daqiiqo ciyaarta kahor, yacni intan ciyaarta bilaabay anaguba 0-0 waa ku ogeyn barbaro, laakiin markay dhamaato waxaan jecelnahay inaan mid cimada ku tuurno, midna maradu ka dhacdo. Ya balse maanu noqono, khamiisleydii waa kasoo orodnay. Marka xalayna West Ham waa tii la garaacay Frankfurt, inaba caadi maaha. Waa kuwa taan ku dhahay Barcelona abkey aa lasoo garaacay nimankaas, caadi ma ahan. Garoonkeeda Camp Nou waxaa looga dhigay koor orod looga dhigay. Marka nimanka niman caadi maaha. Frankfurt meelay u socotaa aar wuxuu laacibiin badnaa. Frankfurt xalay 2 gool iyo 1 bay ku garaacday West Ham gurigeeda joogta. Waa lagu bilaabay, waa Antonio ka dhali, kadib waa loogu daray. Dhammaadkii Bowen ayaa birta ku garaacay, 2-1 baa looga badiyey West Ham oo gurigeeda lagu garaacay, micnaha still xaggaa dhimo micnaha. Marka waa kay xitaa xalay Rangers xitaa waxaa garaacday kooxda kale ee Germany ee RB Leipzig baa garaacdayo. Taa waa taa iyadoo Frankfurt weli ay unbeaten tahay xilli ciyaareedkan Europa League, marna lagama badinoo khatar weeyaan kuwa ka taageerayaashooda ayaa laga yaabay. Mogtahay nimankan waa niman aad iyo aad u taageero badan, waa wixii ay ku dhigeen Barcelona la ogaa oo fans ay ku dileen. Markaad shalay ay imaanayeen waad ogtahay garoonka ay usii socdeen West Ham, askartu way yacni si ay u ilaaliyaan, war laami dhan bay iska qabsadeen dad badan iyadoo la galbinaya garoonka la geliyay. Micnaha waxaa la idinkoo toos u socda le garoonka toos ugala lir. Micnaha waxaad leedahay war waxa maxay yihiin askartan isdaba taalla, maxay yihiin baad leedahay. Marka nimankan taageera looga yaabay Barcelona waa garoonkiyoodii, waa kuwii la yiri shuud bay ku galeen. Yaa waa ka marka yacni waa kaayo. Midda kale Mourinho baan xal arkayay iyo Leicester City oo ciyaaraya, oo odagu xalay barbara ayuu la galay Leicester, oo Mourinho waa taqaana isma bedelo, weligii wuxuu ahaa nin spirit badanoo waa ka xalay dagaalamaya. Pellegrini ayaa gool u dhaliyay Roma, laakiin waa laga barbareeyay, own goal bay iska dhaliyeen Giallorossi, laakiin still waxay joogeen guriga Leicester 1-1. Ha yeeshee gurigooda loo socdaayo Mourinho wuxuu rabaa all the way inuu koobka qaado. War Mourinho rag waa meeshu ka galo wax waa ka keeni adiga. Roma jaabajaabay ahayd baryahan dambe oo ciyaartoy fiican maanu joogin, xoogaa waa isku jajacburiyey Roma. Hadda ma la wadi karo. Odagu muxuu u madax cad yaad leedihiin, odagu muxuu saa ugu madax cad sii cadaad leedihiin, macnaha odagu muxuu saa u waalna waad leedihiin, macnaha odag hataa saa is waalaya saacadahan oo Roma iyo tababar loo noqon karin buu Roma isku waalayaa. Marka calaa ayi xal laakiin saas oo tahay isagu Romada xataa wuxuu u qaado uu doonaya final buu hadda wadaa oo Conference League. Marka Mourinho nin rag waa Manchester tan ujeedid inta loo yimaaday hal sana saddex league koob loo qaaday, rag wa wax sameey kartas waa la waayey. Marka waa kaayo kolley Jose lugta labaad baan arki doonaayo, xalay barbara ayuu galay. Warka waxaa ka mid ah ciyaartii xalay Manchester, falanqeeyaashu aad bay u amaanayaan Cristiano Ronaldo, waxay leeyihiin waa ninaan caadi ahayn. Kadib markii xalay uu Maxamed Saalax hoosta kasoo galay, waxa uu marayaa 17 gool. Da-da Saalax jiraa ka war, Maxamed Saalax 22 gool buu maraya. Maxamed Saalax hadda kolley inuu jifka ka kaco weeyaan afarta, ugu yaraan afarta ciyaare meelaha ay harsan, shanta ciyaare harsan odoo haddaanu jifka ka kicin Cristiano waa kan. Marka ragga ugu goolal inta badan Ronaldo 17 gool buu maraya, Maxamed Saalax 22 gool. Maxamed waa loo yaabaa le odagu waa soo socda. Ronaldo wuxuu mar kale qar ku saaran yahay xilli ciyaareed inuu 20 gool ka gaaro dhanka horyaalada. Waa nin aadan marna ka saari karin tartanka, waa nin waad og tahay wax walba inuu samayn karayo. Ya marka kolley habeen muhiim buu qaatay odaga, isagoo dhaliyay sideed ka mid a sagaalkii gool Manchester ay ka dhalisay Premier League. Odagaana jiidaya nimankaas dhan ee dhalinyarada lagu leeyahay micnaha ee mayaca ka batay. Matic baana afartii ciyaar Premier League, afar xilli ciyaareed oo Premier League uu soo joogo United, 105 ciyaar uu ciyaaray, kii saddex gool caawiyey. Xilli ciyaareedkan buu ka fiican yahay oo 21 ciyaar uu ciyaaray, afar gool uu caawiyey ku jirtay xalay oo uu caawiyey in labadii ciyaar Rasuul Premier League uu gool caawiyey. Matic wuxuu ciyaarta kadib sheegay in Chelsea Iyo Manchester ay qalbigiisa ku oli doonaan. Gaar ahaan wuxuu yidhi Man United waxay ku oli doontaa qalbigayga buu leeyahay. Waan hubaa waqtiyo fiican baa Manchester imaan doona. Isagoo xagaa markuu dhamaado ayuu kooxda ka bixi doonaa. Wuxuu leeyahay waqti cusub, waqti fiican wuu imaan doonaa. Anigu gadaashay waxaan filayaa buu leeyahay waqtiga Manchester ay ugu fiicneed inay heli doonto ayaan rajeynayayo, laakiin qalbiga baan ku hayi doonaa warweligay kaha. 28-kii Abril 2009-kii Alonso ayaa Old Trafford kaga dhaliyay gool, ciyaartu ku dhamaatay barbaro 1-1. 28-kii Abril 2002-na mar kale isaga waa dhaliyay, ciyaartuna waxay ku dhamaatay gool iyo gool. Waa kulanka ugu barbaraha badan Premier League, 25 jeer barbarajo la galay, waana afartii ciyaar rasuul labadan kooxood ay ciyaareen waxay galayeen afar jeer, afartaba waxay galayeen barbaro ay galayeen, laba jeer oo 0-0 iyo laba jeer oo 1-1. Midda kale, kolley Chelsea xal way Manchester ma xalay horta ciyaarta haddaan wax ka idhahdo, Chelsea aad bay ugu fiicnayd Man United. Mayno de goolashan bay dhaliyeen mooyaane. Yaa war cunugaas Rashford kuwaas ciyaaryahan lagu leeyahay, ka war Bruno hadduu qabsado yaa lugta xataa kama saari karo, wax aanan una wuxuuna isku dayi karin isku day. War waa ka war, war adigu Brazilna ma tihid, nin xirfadiistana ma tihid, maxaa kuwaala nin goolkaas ka shuud ya afaare iyo ciyaar ciyaar buu galaa cunugaas. Xalay mar baan san u arkay asagoo Bruno qabsanan arkay wax balaayo inuu keeno, waa cirka wax inugu soo dhacan buu sugayaa oo xirfad ah, mana samayn karo. Bruno waa laga qaadanayaa, waana mid lazy ah oo runtii kibir badan oo Ronaldaynaya. War Ronaldii weynaa saa u shaqaysanaya, cabsanaya, dhahaya booskaaga yaan lagaa qaadan, adigoo nin dhalinyaro baad kabtan saacadan gashanay. Ka war waxaa ku dudaysanaysaa ninka adduunka ugu goolasha badan baad ku dudaysanaysaa oo adduunyo soo dhaqday. Marka xalay Chelsea way waashay Man United, runtii aad baa Man United loo waalay. Haddaba waxaa jira saddex kooxood ayaa jira oo 20 shoot Premier League ah ugu tuuray gurigooda Old Trafford tan iyo 2067-dii. Tan iyo 2067-dii waxaa jira saddex kooxood oo Manchester gurigeeda kaga yaabsaday ee shuudad badan ku tuuray. Waa Tottenham oo 2020-kii Man United gurigeeda 22 shoot ku tuurtay, iyo Chelsea oo xalay 21 shoot ku tuurtay Manchester United, iyo Watford oo 2009-kii 20 iyo shoot ku tuurtay. Oo Chelsea sidaas waxaa la sameysay wax kasta, haddana manu badin. Taa waa taa iyadoo mataqaanaa runtii uu ka yaabay tababaraha Manchester uu cimaamadii ciyaarto uu cimaamaditaanka uu ciyaarto uu cimaamadayo. Ya waxaan ka yaabi xalay markii Mata lasoo gelinayay, ya waxaan ka yaab uu leeyahay in Mata loo cimaamaday baan arkay uu leeyahay, oo yacni Mata loogu cimaam ciyaar waxay u muuqatay uu leeyahay Mata kulan macsalaameyn loo sameynayay. Tusaale ahaan Mata xaga marka kooxda ku dhamaan uu baxaya, xataa waxaan arkay uu leeyahay Jones oo isna soo galaya. Waxay u muuqataa uu ciyaartoy qaar inuu isleeyahay Ralph, war waa socdaan kuwane, bal isaga cimaamad labadan maalmood ee intay ka dhiman waayaha waa bixi rabaane oo cimaamad camal. War wuxuu leeyahay markaad Mata keysanaysid maad keysatid buu leeyahay wiil dhalinyara oo kuu shaqeeya. Ya xilligan oo kale marka la joogo hebel uu cimaamad iyo kan yani mataqaana yani waa bixi rabyaaye kusii qanciyo qancis ma soconaysu leeyahay. Markaad rabto inaad kubadda cagta badiso waxaasna inaad ilowdaa buu leeyahay, ma ahan inaad ciyaaryahan 20 daqiiqa aad siiso habeen kasta uu dambeeya. Beryahan waxaan arkaya wuri Mata in dhamaadka ciyaarta la keenayo sida in lagu qancinayo dhamaadka waayihiis, maadaama ay tahay ha loo cimaamad ay tahay. War Bruno ha loo cimaamado iyo war ninkan waa socdaay aan kusii sabarsiiyo, Bruno kama soconaysu leeyahay. Midda kale, tababaraha kooxda Chelsea wuu carooday, waxaanu ka carooday in kooxdiisa xalay barbara aan u qalmin. Wuxuu yiri guul baan u qalin, wuxuuna cambaariyay labada wiil ee Jarmalka Timo Werner iyo Kai Havertz, kuwaas oo xalay ku qubaystay goolashii Manchester ay kaga badin lahaayeen. Runtii barbara gool iyo gool bay ku dhamaatay, iyadoo Havertz iyo ninka kan ay gool khasaariyeen. Wuxuuna tababaru qiray inaysan xalay yani u qalmin bareejaha, wuxuuna ka carooday labada wiil ee Jarmalka goolashu khasaariyay. Midda kale, reer Manchester taageerayaashoodu weli waxay wadaan mudaaharaad ka dhana reer Glazer. Glazer familkiisu waxay Manchester codsanayaan taageerayaasha ninkan kooxda ay ka baxaan. Manchester waa ka ku dhibaataysan tahay. Xalan waxaa la arkay garoonka oo kuraas fara badan ay iska banaan tahay, caro taageerayaasha ka caraysan yihiin kooxdan niyadda yani kooxdan jiran inay xataa usoo galaan oo ay daawadaan bay diidayaan, way caraysan yihiin. Oo waxay xalay la arkayay boorar ay kusoo qorayeen "Glazer out". Marka runtii aad bay isu naceen tan iyo markii ninka kan kooxda ay yimaadeen, waxaana buuqan uu soo taagnaa tan markii nimankan ay kooxda la wareegeen 2005-tii. Maxaa yeelay kooxdooda xilli ciyaareedkan rajadooda Champions League waa ay dhimatay, iyadoo 51 gool laga dhaliyay 35 ciyaarood oo ay horyaal ku ciyaareen, waana markood ugu xumaa, waana sideedda kooxood ugu sareeya gool laga dhaliyay in ka badan ba iyagu ka dhashay. Marka runtii way isku macaadin reer Manchester taageerayaashooda iyo nimanka kan. Midda kalena, Man United macalinkeeda Ralph ayaa todobaadka shaaca ka qaaday in Manchester xagga dambe kabtan cusub ay dooran doonto oo ay ciyaartooygu ay u codayn doonaan. Haddaba ragga ugu cadcad sanadka dambe in la siin doono kabtanimada kooxda Manchester waxaa ugu horeeya Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes, David De Gea, Raphael Varane, McTominay. Waa ragga ugu cadcad baa ley sanadka dambe kabtanimada Man United ay qaataan, Maguire laga qaado. Xilli Jose Mourinho uu Ingiriisku joogay toddobaadkan uu diiday inuu wax tala siiyo ninka lagu magacaabo Ten Hag. Wuxuu yiri maxaan tala u siinayaa, maalin waa tababaro Manchester baan ahay buu yiri, macnaha ya waa kooxdeydii hore buu yiri, laakiin hadda maahan kooxdeyda, man u hayo wax tala ah.
Aniga ay racdaynaysin kana tala siyaad leedihiin miyaa camal buu kala jeedaa Jose oo diiday inuu Ten Hag wax tala siiyo. Midda kale, Ralph ayaa u sheegay tababaraha cusub ee imaanaya Ronaldo inuu cumad ku tuur yahay. Wuxuu yiri ninkan ka weyn wey, ninkan iska fasixin. Macalinka cusub ayaa ka yaabay bandhigii xalay Cristiano Ronaldo, waxaana uu ku baaqay in Manchester uu muhiim u yahay xilli ciyaareedka soo aadan. Xataa Cristiano Ronaldo ma kalama jeedo uu leeyahay keliya gool ku dhaliya maanta, laakiin performancegiisa, bandhigiisa ciyaartu ka sameeyay iyo siduu u dagaalamayay, ya da'daas 37 sano jir normal ma aha ciyaarto in nooca waxa uu ku samayn karo wax normal ma aha buu leeyahay. Maanta wuu tusiyey waxa uu na tusiyey wuxuu yahay. Hadduu sida usii ciyaar uu leeyahay still xagaga dambe Ronaldo kooxda wuu caawiyo u noqon doonaa wuri. Marka Ten Hag waxaa xalay fariin u diray ninka la yiraahdo tababaraha Manchester iminku ka tagaya. Wuxuu leeyahay ninka kan waad u baahan tahay xagga dambe, aad baad ugu baahan tahay buu leeyahay runtii. Ninkan muhiim buu ku yahay buu leeyahay runtii. Midda kale laakiin Man United legendayaashooda sida Roy Keane waxay aaminsan yihiin Man United inay u baahan tahay ciyaartoy marka Ronaldo aanu gool dhalin gool dhalinayo, waana sababta Man United ay suuqa ugu doonan doonto weeraryahan kale. Wuxuu leeyahay Ronaldo isbuuc wuxuu ku kaftamay Ronaldo isbuucna gool waanoo dhalinaa, isbuucna waa naga aamusaa, isbuuc waanoo dhalinaa, isbuucna waa naga aamusa, gool mana dhalinayo. Taas problem ay nagu tahay buu leeyahay. Macnaha kooxda yaa jiidaya isbuuc Ronaldo gool dhalinayn, innagaa loo taaga buu leeyahay. Macnaha marka markuu macalinka cusub yimaado, waa sababta Ronaldo loo doonayo weeraryahanka kooxda loogu soo daro, waa sida kaa. Maxaa yeelay Ronaldo ma lagu joogi karo isbuucna gool in lagu dhaliyo, isbuucna gool la'aan inay baashu ahaato, waa waxaan suurtagal ahayn buri ninka kaa ee Roy Keane. Midda kale Roy Keane iyo Jamie Redknapp laakiin dhammaantood waxay aamineen Ronaldo in uu mataqaanaa yacni yahay ciyaartooy muhiim ah oo runtii Ten Hag kooxdiisa muhiim u noqon doona. Waxaanay aaminsan yihiin haddii ninka kan 37 sano jirka ah uu Chelsea hadda u ciyaari lahaa xilli ciyaareedkan inuu dhalin lahaa 50 gool. Xilli ciyaareedka mid wuxuu dhaliyay 23 gool 36 ciyaar uu tartamada dhan u ciyaaray. Waxay leeyihiin hadduu Chelsea joogi lahaa 50 gool buu dhali lahaaba. Chelsea arkaysa xal waxa weerar ay qaadayeen oo aan gool lagu dhalinayn. Marka waxay leeyihiin ninkan hadduu Chelsea joogi lahaa 50kiisa gool sanadkan way xiran lahaa buu leeyahay ay leeyihiin. Laakiin waxay isku raaceen in 37 sano jirkan xataa xagga dambe Erik ten Hag kooxdiisa Manchester inuu muhiim u noqon doono. Midda kale Neville waxaan rajeynaya wuri inuu ciyaarta caawa daawanayo waan rajeynaya wuri ninka la yiraahdo Ten Hag. Wuxuu yiri bal fiiri ceebtaas, bal fiiri ciyaartoogan aan dagaalamayn ee raganimada aanu ku jirin buu leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa wuri caawa inuu ciyaartan daawada wuri ninka lagu magacaabo Ten Hag wuxuu arki lahaa kooxda loo dhiibay iyo siday u taallo ayuu arki lahaa buu leeyahay. Ya waxay noqotay wuri koox easy ay tahay wuri in lala ciyaaro oo aan dagaalamayn buu leeyahay. Jeclaan lahaa wuri caawa inuu daawado ninka Ten Hag. Runtii aad buu uga carooday Neville bandhigii xalay Red Devils. Balse Roy Keane wuxuu aaminsan yahay Man United inay fiicnaan lahayd hadduu Solskjaer xilli ciyaareedku joogi lahaa, kaasoo kooxda laga raacdeeyay. Wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan Man United hadduu usii joogi lahaa Solskjaer, Premier League waxay ka joogi lahayd meesha iminka ay ka joogto meel ka fiican bay ka joogi lahayd buu leeyahay. Man United baana la garaacay shan jeer toddobadii ciyaar ee la soo dhaafay Premier League. 11kii ciyaar la soo dhaafay tartamada dhanna waxay badiyeen kaliya laba jeer. Waa waxaanan suurtagal ahayn oo koox weyn ay samayn karto. Midda kale Ralph wuxuu xaqiijiyey in yacni inuu mataqaanaa shaqadiisa Manchester uu sii wada doono, tababarnimadan uu la wareegi doono. Man United isagu wuxuu 2 sano soo aadan u ahaan doonaa la taliye, silmadan wuxuu la wareegi doonaa tababaraha xulka kubadda cagta ee Austria. Marka tababaruhu waxa wax laga weydiiyey middaa wuu xaqiijiyey, waxaana tababaraha la filaya 4 3 soo aadan inuu noqdo macalinka xulka Austria, silmidana uu sii ahaan doono caawiyaha ama la taliyaha kooxda Manchester. Marka labada shaqaba waa isku qaadanaya wuri. Midda kale Robert Lewandowski ayaa weydiistay Bayern Munich heshiis 2 sano ah iyo mushaarka in loo kordhiyo, taasoo Bayern Munich aad iyo aad u adag, waana waxay Barca ka faa'iideysan doonto. Saacadii la soo dhaafay Lewandowski wakiilkiisa wuxuu la kulmay Barcelona, wuu dhageystay dalabkoodu, wuxuuna sidoo kale dhageystay Bayern Munich. Bayern Munich waxa warar ka soo baxay sheegayaan in ciyaaryahankan hadda durba 33 sano jir ah inuu dalbaday mushaaraad ka badan mushaaraadka iminku qaato, waana waxayna suurtagal u ahayn Bayern Munich ciyaaryahan da'diisa inay siiyaan welina heshiis 2 sano ugu daraan. Wuxuu kasoo horjeesanaya nidaamkoodu. Ciyaartooga noociisa ah ee da'da weyn Bayern Munich uma ogola inay heshiis 2 sano siiyaan. Marba qaacidada Bayern Munich waxay tahay marba ciyaartoodu sidoo ka weyn yahay heshiis hal sano ka badan laguma daro, laakiin ninkan wuxuu dalbanayaa 2 sano, isagoo hadda goor hore sii ah ninka ugu mushaaraadka badan kooxdana mushaaraad kaloo badan buu dalbanayaa. Hadda Neuer iyo Muller oo kale heshiis hal sana miiska u saaran oo la siinayaa, laakiin ninkan wuxuu leeyahay 2 sano halay siiyo iyo mushaaraad badan. Marka waxay u muuqataa Bayern ninkan ishay dooninoo, waxaana 40 milyan noqon doontaa lacagta lagu iibsan doono. Barcelona baana ninkan doonaysa inay qaadato haddii isku dhacaan labada dhinac oo Bayern awoodi weyso. Bayern waxay taagan tahay, Barca waxay taagan tahay 2 sano maan 3 sano ku siinay taagan tahay, noo imow, weeryahan la'aan baan haysee, noo cimaamad. Midda kale Van Dijk ayaa hogaaminaya liiska toddobaadka ciyaartoyga ugu fiicnaa ee Champions League. Semifinalka waa la ciyaaray iyadoo goolhayaha ugu fiican toddobaadka uu ahaa Alisson Becker, silmida Arnold baa kusoo muuqday kooxda toddobaadka ugu fiicnaa 11-ka. Van Dijk baa kasoo muuqday.
Ibrahim Konaté kasoo muuqday, Robertson wariyaha difaaci macal gool Liverpool ba wada qaatay. Khadka dhexe De Bruyne baa kasoo muuqday, Henderson, Bernardo Silva, weerarka Sadio Mane, Gabriel Jesus iyo Karim Benzema. Waa kooxda toddobaadka ugu fiicnaa, iyadoo Sergio Kun Aguero uu ka carooday toddobaadka kan Man City goolashi qaabka goolasha looga dhalinayay. Ya Manchester City iyagoo fiicnaa oo natiijo fiican heli kara ayaa gool laga dhalinayay. Toddobaadkan waxaa barta online-ka ka wada daawanaya ciyaarta Aguero oo baryahan kusoo aruuray inuu social media ciyaaraha ka tatabiyo ayaa Balotelli balansaday iyagoo online-ka ciyaaraha ka daawanaya. Isagu wadnaha waxnuun baa kusoo bodayo, Bruno ma ciyaari karo, laakiin ayaantan baraha bulshadu iska shitaa odaga. Marka live bay soo wada galeen labadii ciyaartoyga hore Man City ciyaari jiray. Runtii waxay ka caroodeen goolashii Benzema uu kooxda ka dhaliyay Man City, waxaana Aguero uu ku qeyliyey: "Yaa bal fiiri Benzema, ya waxaan waali weya Madrid." Wuxuu yidhi keliya chance-ka yeesho ayay gool ku dhalanayaan mooyaane, uu leeyahay, micnaha wax kale ma hayaan. Balotelli wuxuu yidhi: "Maxaa la sameynaya? Waa gool qurux badan wuxuu Benzema dhaliyay." Markuu Benzema dhalinayay rigooraha, Aguero madaxuu iska qabsadaba, Aguero madaxuu qabsaday. Marka ciyaartooga Man City todobaadkan aad bay ugu caroodeen Balo iyo Aguero in Man City ay mataqaana iyagoo fiicani ayaan iska ilaali kari waayeen, qardaadkooda ayaa lagu ciqaabayay Man City oo Benzema kaga dhalinaya gool. Marka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ciyaartooy waaliya, Madrid ay tahay koox runtii laki ku badnayd in kubaddii ay helaan ay gool ku dhalinayeen, fursadooda ka faa'iidaysanayeen. Xitaa waxaa la arkayay Aguero oo ka caroonaya in ninka la yihahdo Mahrez lagu qayliyo, uu Guardiola ku qayliyo. Runtii aad baan kaga carooday, buu leeyahay, inaan arko Pep Guardiola oo ku qaylinaya ninka la yihahdo Riyad Mahrez kadib markii uu fursada khasaaray Mahrez, laakiin waxaan rajaynaya inuu gool dhaliyo, walow habeenkaas Mahrez habeenkiisa aanu hayno oo aanu gool ku dhalin, balse ciyaartoygu kama helin baa leeyahay Pep Guardiola inuu ciyaartoygiisa sidaas dhan ugu qayliyo. Pep wuu og yahay, macnaa waxaan waa Champions League, haddaad goolkaaga khasaariso waa lagu soo socdaa. Ya goolkaaga ma khasaari kartid markaad Champions League joogtid. Ninkii goolkiisa khasaariso waa loo yaabaa, waana sababta hadda loo leeyahay Madrid naf baa looga tagay. Ya oo Man City waxay u qabayn kartayba kulankii koowaad Real Madrid oo. Marka waa ka mida kale arrimaha ku aadan Ruben Neves, way isdhiibeen baa leeyahay Wolves, waxaana uu Bruno laga qiray, wuxuu leeyahay diyaar baan u nahay wax walba, yani la-aanta Bruno, ninka la yihahdo Ruben Neves. Marka ninkan waxay kooxda ku doonaysaa 100 malyan, weyn isdhiibeen baa leeyahay kooxda in ciyaartoygooda ay waayi doonaan bay arkayaan. Marka kooxaha isku hayana waxaa kamid ah Arsenal iyo Manchester United. Marka tababaru wuu isdhiibay, laakiin 100 bay ku iibsanayaan, iyadoo Klopp toddobaadkan heshiiska siixay reer Liverpool saacadii lasoo dhaaf heshiis farxad bay u ahayd, oo markii Klopp oo 2004 heshiiskiisu ahaa 2 sano loogu daray ilaa 2006 kooxda la gaari doono. Bal fiiri markuu Liverpool imaanayay meeshuu kasoo bilaabo. Bal fiiri, waa kulankii ugu horreeyay Liverpool tababar u noqonayay, ciyaartooygan uu tababar u ahaa. Bal fiiri maantan wuxuu haystaa team inabaan caadin laga cabsanayo. Bal fiiri teamkiisa ugu horreeyay ee uu garoon kusoo galay, Mignolet iyo Clyne iyo Skrtel kulaha, Maxamed Salah kulaha, Moreno, Lucas, Emre Can, Milner, Coutinho, Lallana, Origi, wax ka fadhi. Fiiri Bogdan kulaha, Kolo Toure waayeel ah, Joe Allen iyo kulaha, Jordan Ibe kulaha, Sinclair iyo walla arwaxaana ardadka waranika waa meel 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 dheer buu kasoo bilaabay. Ka war maanta wuu qalmaa inuu nasto niyow. Hadda wuxuu leeyahay kooxdan kama tegi karo, leeyahay waa xilli nasinuu joogo, maxaa yeelay kooxdiisu waxay tahay koox awood badan ooba tababar walba haddii loo dhiibay ku guuleysan kartay u muuqanaysaa. Marka wuxuu yidhi kooxdaas kuwaana madaxa kasoo cuni jira isagu maanta markuu xilliga ku nasala Liverpool meel kaga aadi lahaa malaha, maxaa yeelay imika wuu dhisaya. Bal fiiri, hal xabad xabad keena waa isaga. Bal fiiri hadda maalin waxay Jota keenay 4 5 milyan, Diaz uu la 8 milyan ku keenay, Ibrahim Konate 3 ku keenay, 20 milyan Alcantara ku keenay, horena Alisson hal mar la keenay, Maxamed hal mar la keenay, Man hal mar la keenay, xal halaystaan lahayo kooxdu hal hal buu ku dhisay. Waxaana Man United loogu baaqay istiraatiijigaas haddii ay doonaysa Man United ay dhisaan hal hal in lagu soo dhiso, xabad xabad loo keeno. Midda kale Unai Emery wuu digayaa, laakiin tababaraha kan hadda afar leyda koob u socda, yacni reer Liverpool wuxuu ku farxayeen in Kloppna uu sii saxiixay, afar ley koobna u socdaan. Manchester iyo Everton oo ay cadow ku yihiin United iyo Everton cadow ku yihiin ay ka xun tahay xaaladda ku xun tahay, aad bay u faraxsan yihiin. Laakiin Unai Emery wuxuu u leeyahay yaa lugta labaad way ka duwanaan doontaa Anfield. Wuxuu leeyahay kulanka isbuuca soo socda yaa aad buu kaga duwanaan doona waxaad Anfield lagu samayseen. Waxaan aaminsanahay, buu leeyahay, u malaynayaa in Liverpool ay ku dhibaatoon doonto, uu leeyahay, gurigeena markay yimaadaan. Ugu dambeyntii Abraham ayaa doonaya inuu kusoo laabto Premier League. Arsenal baan aad u xiiseynaysa. Ciyaaryahanka ayaa rajeynaya sidii De Bruyne, Mohamed Salah, Lukaku kale in iyana ay isagana mataqaanaa markuu Chelsea ka baxay uu kusoo Chelsea markuu ka baxo, yani iyagoo ay ka baxeen weyna soo fiicnaadeen oo Ingiriisku ku soo laabtay iyagoo fida. Sidaas baan rajeynaya. Wuri waa ninka xaga dhaliyay 23 gool. Saaxiibayaal, nabadgelyo.